Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana, usoo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Maxaa ka jira in doorashada xilligani dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada Galmudug lagu kala gadanayo lacag iyo sidoo kale qof kasta in ijaabka lagu shubayo lacag gaaraysa $100 si uu ugu codeeyo xisbiga JSP ee madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo? Tillaabadan oo si weyn uga hor yimaadeen aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada reer Galmuduga, ayna ku tilmaameen mid aan loo dhammayn iyo sidoo kale musuqmaasuqii ugu baahsanaa dalka. Tani ay sheegeen inay tahay xilligani doorasho marnaba aan lagu tilmaami karin inay dhali karto doorasho xilligani hogaanka Soomaaliya uu ku yimaado. Waxaana si weyn u sheegeen waxa ka soconaya deegaanada Galmudug inay yihiin musuq maasuqa tirabeela. Si adag aqoon-yahanada uga hadlayna waxaa ka mid a Diini Maxamed Diini, kuna dhaliilay dowladda xilligani muddadhaafka ay waxay ka wado deegaanada Galmudug inay tahay mid aan marnaba lagu heshiin doonin iyo sidoo kale midaysan dalku xilligani marnaba uga dhici doonin doorasho xilligani loo dhan yahay. Dowladda waqtigeed u dhammaaday, iyadoo dalka inta ay ka talisaa ay kooban tahay, ayay haddana diidan tahay shan qof xitaa inay iskugu yimaadaan magaalada Muqdisho oo dowladda dhaliili kara. Tarana waa kaligitarisnimo iyo sidoo kale midaan xilligani marnaba laga qaadan karin hogaanka muddo dhaafka ahi. Dowladdan ayaana gebi ahaanba jebisay shuruucdii xurriyadda iyo sidoo kalena xilligani u shaqaynayso qaab kaligitalisnimoa madaxweynuhuna uu doonayo dalkan inuu ku maamulo. Suurtagal maahan, waana mid lagu wada xisaabtami doono. Musharax Cabdiraxmaan Cadow ayaana si weyn xilligani dowladda Soomaaliya ugu dhaliilay. Maxamed Daahir oo ah guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ayaa si weyn xilligan uga hadlay xarigga weriye Maxamed Jaamac, sidoo kalena sideynta ee weriye Suways. Waxauna si weyn xilligan uu sheegay Puntland inay ka gudubtay xilligii ay sida weyn laysu maquunin jiray, warbaahinta afka la qaban jiray, wariyaasha xabsiyada la dhigi jiray iyo sidoo kale ku tagrifalka awoodeed ay ka shaqayn jireen. Dhaliil adag ayuuna u jeediyey xukuumadda Puntland, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Kuraasta xildhibaanada ayaa ee lacag lagu kala gadanaya deegaanada Galmudug, iyadoona tani la aaminsan yahay inaysan ahayn doorasho xilligani ka socota deegaanada Galmudug. Doorasho hufan oo heshiis lagu yahayna dalkeenay ka dhacday waa midaan marnaba suurtagalayn, sida marka la fiiriyo qaabka qorshaha iyo sidoo kale xaaladda foosha xun ee dowladda mudadhaafka ee ka wada deegaanada Galmudug, iyadoona arrintan ay ka shaqeynayaan guddi doorasho heshiis lagu ahayn. Arrinta doorasho ee xilligani dowladdu dhaqaalaha badani ku bixinayso ayaan dhanka kale u muuqanin mid si weyn xilligan heshiis loogu yahay. Guddiga doorasho ee ka shaqeynaya sidoo kale qorshaha doorasho ee lagu guda jiray ma ahan mid ay xilligani mucaaradku marnaba aqbali karaan. Haddii mucaaradka iyo dowladdu ku heshiiyaan doorasho dadweynena, waa mid xilligan u muuqatay lasoo bilaabi doono. Haddaba dhaliilaha xilligan ee doorashada foosha xun ee lacagta lagu kala gadanayo ee deegaanada Galmudug waxaa si weyn uga hadlay Diini Maxamed Diini, aqoon-yahan, isagoona si weyn xilligan u dhaliilay qaabka iyo sidoo kale qorshaha maanta dowladda mudadhaafka ee doonayso dalkan inay u hogaamiso. Waxaanu ku tilmaamay arrin xilligani masiiba iyo sidoo kale mid ay adag tahay maanta in si weyn loo aqbalaa qorshaha iyo sidoo kale arrinta ay sida weyn uga shaqaynayso dowladda mudadhaafkahi. Maruu arrimahaasi ka hadlayna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Magaalooyinka Galmudug xisbiyada dadka ka codaynayay, khaasatan xisbiga JSP ka codaynaya, codka waxaa lagu kala iibsanayay $100. Awal waxaan naqaanay xildhibaan lasoo doortay oo lacag ku soo baxay, baarlamaanka markuu yimaadana lacag codkiisa ku bixiyey. Maanta waxaan u rarnay doorashadii lacagtii, waxaan u rarnay codkii xisbiyadan u rarnay. Marka ninaan weydiiyey, waxaa idhi warbixinta isiinayay, magaaladeed sicirku ugu qaalisanaa reer Galmudug? Marka wuxuu yidhi, wallaahi magaaladii anugu aan maaragtay ka soo jeeday ayaa sicirku ugu qaalisanaa, meelaha kale waxaa laga yaabaa 80 iyo 70 inuu ahay codka lagu kala iibsanayo. Marka waa ka xishooday inaan idhahdo niyo magaaladaadu waa magaalada ugu musuq maasuqa badan. Marka horta challengeska sugaya Abuukaray ka mid tahay oo rabo doorashada. Anugu waxaan aaminsanahay doorashada Galmudug inaysan hadda sidai markii tusaale looga soo qaato tii ka dhacday Koonfur Galbeed inaysan waddadii saxda ahaa ku socon, inaysan ahayn doorasho heshiis lagu yahay, inaysan ahayn doorasho hufan.
Ama waxa afka qalaad loo yaqaano transparent inaysan ahayn aan anigu dareemaa shakhsiyan. Laakiin waxaan is leeyahay Abuukar waa nin geesi ah, meel kastana waxaa libinta ka keena nin geesiyo, nin holaa helaa la yidhi. Waxaan u rajaynaa inuu guulaysto. Waa mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaa inaanaan uga hari doonin keliya taageero afka ahay, mid ficilan aan ku dari.
Diini Maxamed Diini waa aqoon-yahan oday soo jirena, wax badanna xilligani ee ku dhex jiray siyaasadda geyga Soomaaliya. Waxaa xilligani doorashada loogu yeeray ee dowladda muddo dhaafka ay ka wada deegaanada Galmudug ayuuna si weyn u duray, waxaanu ku tilmaamay midaan xilligani marnaba lagu sifayn karin doorasho. Arrinta marka isweydiinta le waxay tahay, haddii doorashadani qaabkan iyo sidoo kale qorshahani maanta uu socdo, aad aragtaan guddigii doorashada qalinka madaxweynaha dowladda xilligani muddo dhaafka ay ku yimaadeen, arrintanina u muuqato xisbiyada maanta dhahaya waxaanu ka baratamaynaa deegaanada Galmudug amaba qeybta ka doorashada ee xisbiga JSB inaysan xilligani ahayn xisbiyo heshiis lagu yahay, iyo sidoo kale xisbiyada maanta iyo weliba ururada siyaasadeed ee dalka ee xilligani sida weyn dowladda mudadhaafka ugala hadlaya dhanka doorashada inaysan qaybi ka ahayn kuwa maanta doorashooyinka dalka qaybta ka. Sidee doorashadani ku noqon kartaa mid xilligani miro dhasha haddii ay beri heshiiyaan Nabad iyo Nolol, Midnimada Qaranka iyo sidoo kale ee Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliya, laguna heshiiyo dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo coday? Ma lasoo bilaabi doonaa oo xisbiyadani magacyada kala duwan xilligani la baxay, Sincad, Tawfiiq, oo xilligani degmooyinka kala duwan lagu adkeeyey, iyo sidoo kale JSB, doorashada xilligani ay dhaqaalaha ku bixiyeen ee xilligani lacagta uga baxday, halkaa miyaa looga gudbi doonaa oo ma la daadin doonaa oo doorasho cusub, guddi doorasho oo cusub iyo sidoo kale waqti jadwal doorasho oo cusub ayaa lagu dhawaaqi doonaa? Maxayse tahay faa'iidada dowladda Soomaaliya xilligani, iyadoo ogsoon dadkii maanta talada dalka iyo dowladnimada Soomaaliya ay ka guuleed amaba doorashada xilligani kula baratami laha hogaanka mudadhaafkahi inaysan gebi ahaanba xilligani qaybi ka ahayn doorashada, arrimahana ay weli dhaqaale ugu sii bixinaysaa dowladda mudadhaafkahi? Tallaabadan ayaa muujinaysa in maanta Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu marnaba aysan u socon doorasho, iyo sidoo kale waxay ka shaqaynayaan inay tahay fashil iyo weliba wejigaba xilligani xoogan. Si kastaba haatee, arrimahan ayaa la tilmaamaya inay u muuqdaan sidoo kalena saadaal cad xilligan u yihiin halbacaad lagu lisay, iyadoona wakiilada saaxiibada Soomaaliya si toosa madaxweynaha mudadhaafka la tilmaamay inay ugu sheegeen nooca doorasho xilligana dalka uu ka wadayo, sidoo kale arrimaha uu ka shaqaynaya, weliba doorashada dowladda ee guda gashay, guddiga doorasho oo shaqaynaya intaba inaysan sax ahayn, in marka hore arrintu ay u baahan tahay in laga heshiiyo qaabka iyo sidoo kale qorshaha doorasho, marka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ka heshiiyaan jadwal doorasho iyo sidoo kale xilli doorasho oo toosana si toosa loogu dhawaaqi doono. Arrimahaasi oo ay tilmaameen xilligani wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay u baahayeen wadahadal iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo xilligani si weyn looga wada shaqeeyo. Halkaa bal qodobkan uga gudubno. Dowladda wakhtigeed u dhammaaday, iyadoo dalkii xilligani aanan gacani ku haynin, ayay si weyn xilligan ugu shaqaynaysaa qaab dictatornimo, amana ahan mid xilligani muujinaysa in dalka maanta waxa ka dhacaya lagu sifayn karo doorasho, iyo sidoo kale in dalka maanta ee qaabka iyo sidoo kale qorshaha ay dowladdu xilligani muddo dhaafka ay u shaqaynaysaa ee ay tahay mid gebi ahaanba maanta keenaysa hufnaan. Madaxweynaha muddo dhaafkayna waxa uu dhaqmayaa dictator si weyn xilligan uga soo horjeeda nidaamka dowladnimada iyo sidoo kale doorasho hufan oo dalka ka dhacda. Sidaasi waxaa yidhi musharax madaxweyne ee xilligani si weyn uga hadlay xaaladda dalka, waxauna si weyn xilligan usoo jeediyey in la joogo xilligii laga wada shaqayn lahaa midnimada dalka iyo sidoo kale wadajirka dalka, iyo sidoo kale in laga fogaado xeelad amaba tillaabo kasta oo maanta keeni karta dibudhacyo iyo sidoo kale dhibaatooyin fashil oo waaweyn. Waxaana si weyn xilligan u muuqata dhammaan baarimahaas inuu ku sheegay inay tahay fashil aad weyn. Waa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cadow maruu arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisii ee waxaa ka mid ahaa.
Dalkan inuu kalitalisnimo galay. Ka waran dowladdan waktigeedu dhammaaday, iyadoo dalka intay ka talisaa ay kooban tahay, haddii maanta 10 qofood ama shan qofood meel isku imaan karin, haddii aan aragti aan la jeedi karin? Isbahaysiga qaran ee isbedel doonka, sida saxaafadeedka ama warmurtiyeedka aad ka dheegateen, banaanbax nabadgelyo aan hubaysnayn oo shacabku ay ku muujinayaan shucuurtooda ayaa isbahaysiga NCFC ku dhawaaqeen, kaasoo dalkoo dhan inuu ka qabsooma ahayd. Nasiib daro, dowladda waktigeedu dhammaaday oo aan u gudbinay banaanbaxaas, maaragtay, dowladdu amniga ay sugto, banaanbaxaas oo ah mid aan hubaysnayn, nasiib daro inay diiday, inay joojisay, inaan hoteeladan ku shiraynay iyo saxaafaddii ay naga hor istaagtay, in meel kasta Oo abaabul uu ka socday ay culays ay saartay. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagno. Shalay haddaad maqlayseen dowladda ku doodaysa, yani mucaaradku waa hubaysan yihiin, marka dad fikirkooda usoo banaanbaxaya maahan, aragti ay sheegaan ma hayaan. Maanta taas waa beenowday, awalna been ay ahayd, tanna caddayn bay u tahay. Waxaa xaqiiqo ah dalkan inuu kalitalisnimo galay. Ka waran dowladdan waqtigeedu dhammaaday, iyadoo dalka intay ka taliso ay kooban tahay, haddii maanta 10 qofood ama shan qofood meel isku imaan karin, haddii aan aragti aan la jeedi karin, haddii aan dowladda tala la sii karin, haddii ay sharci darro ku fadhiso, waa garan kartaan haddiiba ay awood yeelato waxa dhici doonaa waxay noqonayaan wax aan ummadda Soomaaliyeed u roonayn, wax dalka kala iraynaya, wax ummadda kala geynaya. Maanta baaqaynu wuxuu yahay, yani macnaheedu maahan mudaharaadka inaan joojinay. Mudaharaadka waa dhacayaa, mustaqbalkuu dhacayaa, waana soo waqtiyey doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, isagoo ka abaabul fiican. Yani dadka waxaan tusaynay keliya isku daygaan oo ah, maadaama ay dowladdu ay sheegtay haddii banaanbax nabadgelya dhacayo dadku xaq u leeyihiin, dastuurku u fasaxayo, dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 20aad firqadiisa koowaad hadda war-saxaafada ku jiray, xataa midka uu Mudane Xasan Sheekh uu qortay oo ku sheegay dastuurka inuu bedelay, qodobkiisa 19aad firqadiisa koowaad way isleeyihiin. Marka wax dastuura lagu dhaqmaa ma jiro, ama mid hadda la qortay oo la keensaday ha noqdo ama mid hore u jira ha noqdo. Marka horta taasu meesha kuma jirto. Sidaa daraaddeed way caddahay, waana ka dabageynay. Waa fulaynimo in yani dad aan hubaysnayn, siyaasiyiin ah, dalka macno kule, doonaya inay ummadda Soomaaliyeed ay horumarkooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda ay ka shaqeeyaan, in hoteeladii inay ku shiraan loo diido, in saxaafadii loo diido, in isku soo baxa loo diido. Marka baaqaan waxaan ku wajahaya qof kastoo Soomaaliyeed, baaqaan waxaan ku wajahaya beesha caalamka. Sida warmurtiyeedka ku xusneed, beesha caalamku dad qaasay taargadgaraysay, intaas way ka ballaaran tahay, mucaaradku waa ballaaran yahay.
Madasha isbedeldoonka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho hore uga dhawaaqay inay banaanbax ku qaban doonaan guud ahaanba dalka, gaar ahaan caasimadda. Dowladda mudadhaafka ee Xasan Sheekh ayaana gebi ahaanba tillaabadaasi gaashaanka u daruurtay, kuna tilmaantay inay tahay tillaabo sharci darra iyo sidoo kale mid aan xilligani marnaba la aqbali karin. Dowladduna waxay si toosa u sheegtay inaysan aqbali doonin wax dibadbaxa oo ka dhici kara guud ahaanba dalka, haddii dowladdu shalay ay diidaneyd dibadbaxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho ayna u aragtay inay ahaayeen dibadbaxyo ay dowladdu ku sheegaysa inay tahay mid lagu khalkhalgelinayay ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada. Waxay maanta si weyn ugu doodeen madasha isbedeldoonku war inaysan ahayn kuwa hubaysan iyo sidoo kale inaysan maanta iyagu ahayn kuwa hubsita, balse ay doonayaan inay si weyn xilligan uga hadlaan arrimaha taagan iyo sidoo kale dowladnimada dalka. Waxayna si weyn xilligan ugu dhaliileen dowladda mudadhaafka inaysan xilligani doonayn dalka maanta in la wada yeesho iyo sidoo kale mucaaradku inay aragtidooda soo bandhigi karaan. Waxayna si weyn u sheegeen in codsiyo ay u gudbiyeen dowladda mudadhaafka ay gebi ahaanba diiday wax dibadbaxyo inay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena gebi ahaanba sheegtay dowladdu inaan la aqbali karin wax dibadbaxya oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Si weyn uga hortimid dowladduna ay sheegtay inaysan aqbali doonin dibadbaxyo xilligan ka dhici kara magaalada Muqdisho. Madasha isbedel doonku waxay si weyn xilligan hoosta uga xariiqeen dhammaanba arrimahani iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya inay yihiin kuwa xilligan si weyn uga soo horjeeda nidaamka dowladnimada iyo sidoo kale dalka intaba. Halkaa aan uga gudubno qodobka kale ee xiga. Dowladda Puntland baryahani waxa ay weerar ku haysaa saxaafadda madaxa bannaan. Maxamed Daahir Caynaanshe, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland, ayaana si adag u dhaliilay xukuumadda Puntland, isaguna si weyn xilligan ugu eedeeyey caburinta warbaahineed ee si weyn uga soo cusboonaatay deegaanada Puntland. Maruu arrimahaasi ka hadlayna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
In halkaan uga diro dowladda Puntland oo waayadan dambe soo bilowday, soo laba kaclaysay weerarada ka dhanka warbaahinta, una muuqata inay usoo jeesteen inay caburiyaan, u cagajugleeyaan ama ay xarig, maxaa la yidhahdaa, ay kula kacaan qaar ka mid a wadanada warbaahinta Puntland. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin ala amri dunya wadina, sala Allah oo shaqadiisa gudanaya xilli uu ka warramaya wax danta bulshada ku saabsan, xilli uu shaqadiisa watay. Waxay noo sheegeen hay-adihii xirtay inay ku khaldameen, inaysan ogeyn inuu wariye yahay. Xogayaha ururka warbaahinta Puntland ayaa hawshaas ku maqan iyo xubno ka mid a ay hogaaminayso guddiga sare ee, maxaa la yidhaahdaa, fulinta ururka warbaahinta Puntland.
Waxaan rajaynaynaa maanta gelinka dambe, insha Allahu tacaala, ama beri subaxa horeba, insha Allahu taala, inuu banaanka soo istaagi doono si xor ah, shuruud la-aana shaqadiisa ku wadan doono. Waxaan rabnaa inaan fariin halkaan uga diro dowladda Puntland oo waayadan dambe soo bilowday, soo laba kaclaysay weerarada ka dhanka warbaahinta, una muuqata inay usoo jeesteen inay caburiyaan, u cagajugleeyaan ama ay xarig, maxaa la yidhahdaa, ay kula kacaan qaar ka mid a howlwadanada warbaahinta Puntland. Xarig waxa wax looga qaadaya dad maahan, waxa weeye ma ahan wax anaga shaqadaya naga hor istaagaya maaha. In ninkii la yidhahdo Maki Xaaji Banaadir baa wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, maar in laysku afuufo, maxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, madfac laysku garaaco, awood muruq laysugu faano, awood laysku muquusho, maalmahooda waa tageen. Ma noqo sharci kastoo la sameeyo iyo awood kastoo la yimaado, ma aha wax awoodda warbaahinta wax cid istaajin karta ma jirto. Warbaahinta naftirkeedana waxaan ka rabnaa inay si mas-uuliyada u dhaqmaan. Koobka adduunkaa socday waa ujeedeen, waxaa weeye ciyaaraha raba inaan ku, waxaa weeye aan kusoo tusaale qaato oo tareta inaga ilaaliya dhalinyaro, gool iska dhalina. Nimanka waa ka wadanaa, waxaa weeye waa sharci baan kula difaacayna, waa iska magaysanaa, xagga gool ha ka dhalina, horey u dhaliya. Waxaan rabnaa shaqadii inaad si waxaa weeye mas-uuliyad ku jirto inaad, waxaa weeye, maxaa la yidhahda, oo anshax leh aad u gudataan, islamarkaasina aad naga ilaalisaan, waxaa la yidhahdaa, meelo iyo doldololo iyo waxaa weye naloo soo maro iyo marmarsiiyo nalagu soo dhex dhuunto la yidhaahdo shaqada warbaahinta in markaas qofku ku mutaysto xarig ama cadad.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee Maxamed Daahir, waxuuna si weyn xilligan uga hadlayay dhalinyaro la tilmaamay xilligani inay ka shaqeeyaan warbaahinta Puntland, qaarkood xabsiga la dhigay, kuwana xilligani la soo daayey. Maamulka Puntlandna dhalinyaradaasi waxay ku eedeynayaan inay gebi ahaanba ku xadgudbeen anshaxa warbaahinta iyo sidoo kale waxyaalahan habboonayn inay xilligani ka timinayaan gudaha deegaanada Puntland. Intaa ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaanu ku kulmi doonno ee muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanta dambe xiisa.